Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay laamaha amniga Puntland ee gobolka Mudug ayaa weli waxa ay baadigoob ugu jiraan raadinta afar xubnood oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyagoo xukunno kala duwan horey loogu xukumay. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa si deg deg ah u bixiyey amar arrintaasi la xiriira. Wariyaheenna Xasan Haykal ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kadib markii shalay maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab oo ku xukumanaa dil toogasho ayna xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo ku maraya gobolka Mudug waxa uu amar ku bixiyey in saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale gobolku ay gacanta kusoo dhigaan maxaabiistaasi la sheegay inay ka baxsatay xabsiga, kuwaas oo ku xukumanaa dil toogasho. Ilaa iyo hadda waxa ay ciidamada amniga ee gobolka Mudug baadigoob ugu jiraan raadinta afar ka mid ah 12 xubnood oo ku eedeysnaa in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ahaa xubnihii shalay baxsaday. Dad badan ayaa su-aale ka keenay qaabka ay ugu suurto gashay inay xabsiga uga baxsadaan xubnahan, xabsigaas oo amnigiisa aada loo adkeeyay, waxaana ay qaar ka mid ah falanqeeyayaasha amniga ay falkan ku sheegeen inay jiraan gacan saddexaad oo u fududeysay, maadaama uu xabsigu ku yaalo meel ka baxsan magaalada ayna suurtagal ahayn in si fudud looga baxsado. Sideed xubnood oo ka mid ahaa 12kii xubnood ee Al-Shabaab ku eedeysnaa ee ka baxsaday xabsiga ayaa ciidamada amniga ee gobolka Mudug shalay gacanta kusoo dhigeen, waxaana socda howlgal lagu baadigoobayo afarta xubnood ee baxsadka ku maqan. Maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale laamaha amniga ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin raggaasi ka baxsaday xabsiga iyo sidoo kale qaabka ay u baxsadeen, taas oo muujinaysa fadeexad dul hoganaysa laamaha ammaanka gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka gobolka kan degmada. Shacabka Puntland ayay layaab ku noqotay baxsashada raggan oo sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland horey u sheegtay inay ku xukumanaayeen dil toogasho ah, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen falalkii dilka iyo qaraxyada ahaa ee Gaalkacyo ka dhacay, kuwaas oo loo geystay dadka haldoorka ah ee bulshada, aqoon-yahanada, nabadoonada, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaal gobol iyo sidoo kale indheergaradka bulshada gobolka Mudug. Waa markii labaad oo rag xukumanayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka baxsadaan xabsiga gaarka ah ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qaarkood aan dib loo arkin. Horey ayay sidoo kale tanoo kale uga dhacday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Mudug, iyadoo xabsigaasi ay weerareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayna ka baxsadeen maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay maxkamaddu xukuntay.
Magaalada Hargeysana, guddoomiyaha bankiga ee Somaliland ayaa la kulmay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo weheliyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba agaasimaha waaxda lacagta ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha sarifka lacagaha ee Somaliland iyo arrimo badan. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay markuu soo idlaaday guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guddida anshaxa ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaanu ka guddi joogta ahaan waxaa maanta noogu marti ahaa golaha guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedka xisaabaadka baanka. Waxaanu ka wada hadalnay wax shaqada uu qabto baanku qaranka Somaliland iyo shacabka. Aada iyo aad buu warbixin fiican nooga siiyey, waanuna waxa weeye waa dhammaysanay, si wanaagsan noogu qanacnay.
Maanta waxaanu u nimid guddida joogtada ee golaha wakiilada, iyadoo runtii sida caadada amba waajibaadka qaran ah iyo shaqada ka dhexaysa labada hay-adood, marka golahu fasaxa yahay in guddida joogtadii ay wakiil golihii ka tahay, markaa hay-adaha qaranka ay la wadaagaan kulamo ay ku xog wareysanayaan shaqada qaranka u hayaan. Markaa runtii muddo aan ka yareen 2 saacadood ayaanu halkan ku qaadanay guddidoo isku dhammaystiran, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee baanka dhexe.
Waanu uga xog waranay shaqadaanu qaranka u hayno baandhexe ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo wixii talooyinahee aan u soo jeedinayno runtii amba ka codsanayno golaha, sida xeerarka golaha yaalla in naloo dedejiyo oo runtii muhiim u ah sectorka. Markaa runtii si fiican iyo xog waraysi dhammaystiran ayaanu labada dhinacba yeelanay. Aadna waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha guddida.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalami Universal, Hargeysa.
Ardayda maqalka la ayaa duco iyo qur-aan aqris magaalada Muqdisho ugu sameeyey Eebe ha u naxariistee Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Wiilka uu dhalay marxuum Injineer Yariisow ayaa booqday iskuulka ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waryaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Oday waa maamul iskuulka. Diblomaasi sare Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ah wiilka curadka ah ee uu dhalay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo wakiilka ah qoyska marxuumka ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay iskuulka dadka maqalka la ee Madiina oo ka mid ah goobihii uu gacanta ku hayay Injineer Yariisow. Ardayda dhigatay iskuulkan dadka maqalka la ee Madiina oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa duco iyo qur'aan akhris waxay u sameeyeen Injineer Yariisow oo geeridiisa ay ka soo wareegtay 5 sano. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka ayaana weli xasuusan kaalintii garab istaagooda uu ku lahaa marxuumka, waana tan keentay in ay maanta kulan duco iyo qur'aan akhris ay u qabtaan. Diblomaasi sare Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa booqashadiisu waxa ay daarnayd in meesha ay ka sii socoto oo aysan joogsan hawshii kheyriga ahayd ee uu aabbihii ka hayay iskuulkan, sidii loo sii wadi lahaana uu dardar geliyo. Maamulka iskuulka, ardayda iyo macallimiinta ayaana si weyn u soo dhoweeyey, waxa uuna kormeeray qaybaha iskuulka isagoona ka dhageystay baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan. Intaasi kadibna waxa ay si wadajir ah ugu duceeyeen marxuumka iyagoo qur'aan u akhriyey. Maxamed Cabdulqaadir Aweys oo ka mid ah maamulka iskuulka ayaa ka mahad celiyey booqashada iyo garab istaagga qoyska marxuumka.
Iskuulka wuxuu gaarayaa koowaad ilaa sideedaad ku ogyahay, oo walow mardhow imtixaanka sideed arday ay noo galeen oo hadda natiijadu ay sugi doonto Ilaahay insha Allah, oo inay baasaan aan rajayn doona Ilaahay fasalka form 1 ay gudbi doonaan. Iskuulka saasaan ku wadnaa, ilaa dhowr macallin aan joogto oo xiisooyinkiisa si la rabo u socdaan. Sidoo kale maanta waxaan soo booqday Maxamed Injineer Yuusuf, aad ayaan u mahadcelinaynaa oo iskuulka uu nagu soo booqday maanta. Waxaa kaloo Injineer Yuusuf waxaa u sameynay quraan iyo duca akhrin ardayda u sameeyeen, oo iskuulka marka hore asaa gacanta ku haan jiray ilaa hadka hore qabkiina wuu socdaa, oo wiilkiisa maanta soo booqday iskuulka noo imaaday oo wax badan noo ballan qaaday iskuulka inuu sheegay in yani ka warqabi doono, aysan ahaan doonin kulankan kulankiisa ugu dambeeyey, oo mar walba iskuulka soo booqan doono, ardayda ka warqabi doono, baahiyaadkooda gaarka iyo wixii yani u baahan yihiin in uu yani u dhamaystiri doono. Marka asana insha Allah aad ugu mahadcelinaynaa. Injineer Yuusufna Allah u naxariisto, waxaa u sameynay duca akhrin iyo quraan, Allahu aqbal, asana waxaan leenahay Allah u naxariisto insha Allah.
Diblomaasi sare Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in isaga oo ka wakiila qoyska 5 sano kadib geeridii aabbihii ay diyaar u yihiin qoysku inay sii joogteeyaan howlihii samafalka iyo caawinta ahaa ee uu wadi jiray Injineer Yariisow.
Maanta anagoo joogno degmada Madiina waxaan booqanay iskoolkii ilmihii baahida gaarka, si gaarna oo ilmihii dagoolka oo maqal la'aan. Ujeedadeena koowaadna waxay ahayd in maadaama lagu joogo 5 sano xuskii aabba, Allah naxariisa, alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, maadaama lagu joogo 5 sano in aan ahdaafkiisa iyo riyoonkiisa inaan dib u nooleyno, wixii wanaag qaban jiray inaan sii wadno. Mid ka midana shaqooyinku qaban jiray waxay ilmihii sida baahida gaarka qabo uu ka warqabi jiray. Taas ayaa qasbatay maanta inaan booqno iskuulka oo aan ilmihii si gaar xaaladooda aragno, duruufaday ku jiraan, wixii aan u caawin karna aan si rasmi aan bilaawno. Siduu macallimiinta hadda ku dhawaaqeen, ma aha, ma noqon doono booqasheena koowaad, maro badan waa soo noqon doona hadduu Ilaa idmo. Maantana waxaan helnay introduction ama bilow fiican oo waxqabad iskoolka iyo Wanaag hadda ilmihii ay wanaajinayaan, so anagana inaan kaalinkeena aan qayb qaadno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya in ay ducada ay badiyaan, wanaagii aabana in la iloowin. Aan taas ayaa kaliftay maanta inaan meesha joogno. Sidoo kalena waxaan mahadnaqayaa macalimiinta iyo ardayda oo maanta go'aansay in qur-aan akhris iyo duco lagu qabto halkan. Shuhadadii kalena waa u duceyne. Taas ayaa muhiimadii koowaadna ahayd. Sidaa wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa usbuucii xuskii shuhadadii gobolka Banaadir. So insha Allahna waxaan rajeynaa in maalmihii soo socda in qur-aan akhriska iyo ducada aan badino. Waana ku mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
13 qof ayaa ku geeriyootay roobab xooggan oo khasaare kala duwan sababay, kuwaasi oo ka da'ay dalkaasi Itoobiya. Dhulka ayaa go'ay, roobab mahiigaan ahna waa ay da'ayaan gobolka koonfurta kaga yaala Itoobiya ee Weldes, kaasi oo roobab mahiigaan ah oo aada u xooggan ay ka da'een. Ilaa iyo 13 qof ayay gaadhay dhimashada, tiro intaasi ka badan oo dadana waa la la'yahay oo ilaa iminka lama hayo khasaaraha rasmiga oo ay daadadka roobabka ka dhashay iyo dhulka go'ay ay sababeen. 300 oo qof ayaa laga daadgurayey deegaano kala duwan oo ay roobabku saameyn ku yeesheen. Roobabka ayaa si weyn ugu da'aya gobollada dhanka koonfureed ee waddankaasi Itoobiya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya oo ilaa qoysas fara badan oo caruur ay ku jiraan ayaa la la'yahay ilaa iminka. Roobabkuna waxa ay yihiin kuwo saacadaha qaar si xooggan ugu da'aya halkaasi. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Kamala Harris ayaa si rasmi ah u noqotay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ee doorashada soo aadan dhowaan la qabanayo tegi doonta. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka Kamala Harris ayaa si rasmi ah u noqotay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka, iyadoo oo la tartami doonta Donald Trump. Haddii ay ku guulaysato madaxweynaha Maraykanka, waxa ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda fadhiisata Aqalka Cad ee lagu arrimiyo Amerika. Kamala Harris ayaa hadda ka fikiraysa in ay doorato madaxweyne ku-xigeen la tartama doorashada, waxaana warbaahinta Maraykanka ay warinayaan ama ay tabinayaan in ay dooranayso Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota. Doorashada Maraykanka ayaa dhacaysa 8-da bisha Nofembar ee soo socota, iyadoo oo ay ku tartami doonaan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka iyo Donald Trump oo matalaya xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.